Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa khudbaddeenna sifaadka wan wanaagsan ee ruuxa muslimkaa laga rabo sifo ka mid ah. Sifadaasi waxa weeyaan waxa la yidhaahdo saadaasha wanaagsan ama tafaa'ul carabiga lagu yidhaahdo. Qofku inuu mustaqbalka khayr uu rajeeyo, inkasta arrintu ha ku adkaato, mashaakilku ha dheeraadaan, qofka raalli ku noqda waxyaabaha Ilaahay qadarayo ee mu'min ama markaa rumeeya qadarka Ilaahay, rumeeyo inuu Ilaahay arrimaha maamulayo, ku sabra ee ogaada inuu Ilaahay ka abaalmarin doono hawsha iyo culayska haysta, qofkaasi waxa weeye sifo wanaagsanoo Ilaahay waafajiyey. Allah qur-aanka waxa uu ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad shay karaahiyeysaan, aad nacdaan oo karaahiyeysataan, laakiin khayr uu idin yahay. Waxaa laga yaabaa sidoo kale inaad arrin jeclaataan, laakiin shar idiin ah. Ilaahay baa og, idinkuma ogidin baa la leeyahay. Malaha wanaagsan iyo markaa inuu qofku wax wanaagsan Ilaahay ka rajeeyaa waxa weeyaan dhaqankii nebiyada calayhim asalaatu wassalaam. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam waxa uu qoomkiisa dhexdooda joogay uu ku dhex noolaa 1000 sannadood oo 50 laga jaray, ama 950 sannadood. Intaa dacwadduu ugu yeedhay inay rumeeyaan buu rajaynayey, kamanuu quusan. Sidoo kale Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam sannado dhaadheer ayaa inankiisii inuu helo uu rajaynayey. Waxa uu leeyahay, yaa bani yadhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah innahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqowmu alkaafiruun. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam waxaa sidoo kale arkaysaan sabirkiisu inuu aad u cajiib badnaa, inuu aad u jeclaa tafaa'ulka iyo ididiilada wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markii uu ka soo noqday qolooyinkii uu booqday reer Daa'if iyo meesha ay nebiga sala allahu calayhi wasalam soo dhagxiyeen ay soo dhibeen, meel Nakhla la yidhaahdo oo Maki iyo iyaga u dhaxaysuu degay. Halkaasuu nagaa maalmo. Saxaabiga Zayd ibnu Xaaritha la yidhaahdo radia allaahu canhu ayaa ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow, ma Makaad ku noqonaysaa ood gelaysaa iyagoo ku soo saaray? Markaa rasuulku muxuu ugu jawaabay, ina allaha caajilu limaa taraa farajan wa makhraja wa ina allaha naasiru diinihi wa mudhiru nabiy. Waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay makhraj iyo faraj buu furayaa, Ilaahayna diintiisa waa guulaynayaa, rasuulkiisana waa guulaynayaa buu ku yidhi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisa tafaa'ulka ayuu bari jiriyey in waxay wanaagsan la rajeeyo, hadallo wanaagsan lagu hadlo, magacyo wanaagsan lala baxo. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadanay xadiiska Cadiy ibnu Xaatim, ninkaasi markuu soo islaamayey inuu islaamu diinta qaato waxoogaabuu ka labalabeeyey. Rasuulku markaas su'aal buu weydiiyey, yaa Cadiyu hal ra'ayta alxiira? Wuxuu ku yidhi, Cadiyow, meesha Xiira la yidhaahdo miyaad aragtay? Maya buu ku yidhi, waa layga warramay. Waxau rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, haddaa Ilaahay nolosha kuu dheereeyo waxaad arki doontaa meesha Xiira la yidhaahdo iyo Maka inta u dhaxaysa iyadoo ruux dumaroo safarkeeda iska wadataa keligood nabadgelyo ku mari doonto oo iska soo cumraysan doonto, iska noqon doonto iyadoon cidna ka baqanaynin. Haddii Ilaahay nolosha kuu dheereeyo waxaa la furan doonaa, la qabsan doonaa Kisra iyo Qaysar, boqorrada boqortooyooyinkoogaa la qabsan doonaa. Wuu la yaabay, wuxuu markaa saxaabigaasi odhan markaa rasuulka ku yidhi, Kisra Ibnu Hurmuz ma ninkaasaad u jeedaa? Suu rasuulku yidhi, nacam, haa, kaa weeye. Haddii Ilaahay nolosha kuu dheereeyo, mar labaad rasuulku kusii yidhi oo saddexaad, waxaad arki doontaa nin gacanta dahab sidaa ugu jiray iyo markaa dheeman oo doonaya ciduu siiyo, waa inu doono cid ka qaadata. Saxaabigii markii dambe xilli dambuu ka sheekeeyey, waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam arrimuhuu sheegay waan arkay.
Waxaan arkay dumarkii safarka ahaa xiire intay ka yimaadeen ma ka yimid iyagoo nabad qaba iska noqday. Sidoo kale waxaan arkay oon ka mid ahaa raggii Kisra boqorkii la odhan jiray furtay meeshiisii. Haddaad sii noolaataana rasuulku wuxuu sheegay waa arki doontaan buu yidhi. Waxaa loo baahanyay inuu qofku yaqiintiisu ay wanaagsanaato, malo wanaagsan iyo khayr badan inuu rajeeyo, inuu Ilaahay wax badan ka rajeeyo wanaagsan. Rasuulku sala allahu calayh wasalam tusaale haddaynu soo qaadanno magacyada wanaagsan buu jeclaa. Magaalada Madiine la yidhaahdo oo magaca ay u yaqaanaan Yathrib la yidhaahdo buu yimid. Yathribna macnaheedu ma fiicna. Rasuulku sala allahu calayh wasalam magacii uu ka bedelo wuxuu yidhi Tayba ama Taaba, waa mid wanaagsan ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam meel u baxo sidoo kale magacyada wanaagsane dhegihiisa ku soo dhacaya wuu jeclaa. Markuu maqlo iyadoo la leeyahay yaa Najiix, yaa Raaji, yaa Raashid, kuwaasoo kale marka la leeyahay aad buu u jeclaysan jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu maqlay nin kelmad fiican ku hadlaya oo saadaal wanaagsana. Rasuulku wuxuu ku yidhi ninkaas sala allahu calayh wasalam, akhadnaa fa'laka min fiik, saadaashii wanaagsanaa afkaaga ayaanu ka qaadanno, Ilahay baa kaa dhawaajiyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam saadaashiisii wanaagsaneed waxaa ka mid ahayd Madiine markuu soo hijrooduu yimid, waxa uu degay xagga sare buuraha ah. Sababtuu u degayay waxa ahayd saadaal wanaagsan inuu islaamku sarreeyo iyo in Ilaahay isaga kor ka yeelo, isagoo markaas saadaalinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka uu xaalad abaarah lagu jiray uu roob doono, go'iisuu kala beddeli jiray isagoo saadaalinaya xaaladda lagu jiray abaarta ah inuu Ilaahay ka beddelo barwaaqo iyo nimcana Ilaahay ugu beddelo. Tusaale kale haddaynu soo qaadanno, rasuulka sala allahu calayhi wasalam sulxulxudaybiya heshiiskaa markuu Quraysh la gelayay waxay soo direen in la yidhaahdo Sahl. Rasuulku markuu sidaa ninkaas ugu yimid saxaabadii wuxuu ku yidhi laqad sahula amrukum, arrinteeni Ilaahay baa fududeeyey, waayo ninkan meesha socdaaba magac wanaagsanoo Sahal la yidhaahdo ayuu sitaa. Sidii darteed ama arrintaa darteed Ilaahay baa muslimiinta uga dhigay sulxulxudaybiya ama heshiiskaa sabab ay ku kor noqdaan ama ay ku guulaystaan. Cagsigeeda saadaasha wanaagsan waxaa iyana mamnuuc ah saadaasha xun ama magaca xun. Nebigu u necbaa sala allahu calayhi wasalam. Nin buu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Sayib awowgii buu ahaa. Markaasuu ku yidhi masmuk, magacaa buu ku yidhi. Xasnun baa la yidhaahdo, Xasnun. Markaasuu ku yidhi murugo magacaagu maahae, anta Sahlun baa tahay. Magaciiba rasuulku sala allah alay wasalam inuu ka bedelo isku dayey. Ninkii wuu diido, wuxuu yidhi laa ugayiru isman samaaniihi abi, magacii aabbahay ii bixiyey bedeli maayo. Maxaa dhacday? Famaa saalat alxasuunatu fiina bacd. Saxaabigu wuxuu leeyahay mushkiladdii iyo murugadii nagamabay dhammaaninba. Wuxuu diiday magacii wanaagsanaa iyo saadaashii wanaagsanayd ee rasuulku sala allahu aleyh wasalam u bixinaya ama ula badheedhay. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu waxyaabaha wanaagsan, magacyada wanaagsan la baxo, kelmadaha wanaagsan ku hadlo, inuu iska ilaaliyo kelmadaha xunxun iyo hadallada aan habboonayn. Tusaale kale haddaynu soo qaadanno, nebigu sala allahu calayh wasalam, Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay waxa uu soo booqday nin reemiyiya oo odaya. Nebigana dhaqankiisa iyo caadadiisu waxay ahayd idaa dakhala calaa mariidin yacuuduhu qaala laa ba'sa dahuur insha allah. Markuu nebigu u yimaado qof buka wuxuu ka odhan jiray insha allah dhib ma jiro, dambi dhaaf allaha kaaga dhigo, balaayo ma jirto, waad bogsanaysaa, saasuu ka odhan jiray. Odaygii waxa uu yidhi laa kallaa bal hiya xumaa tafuur calaa shaykhin kabiir tusiiruhu alqubuur. Wuxuu yidhi maya, xumad kulul bay haysaa, oday gaboobana way haysaa, xagga xabaalaha inay waddaa. Nebigu muxuu ku yidhi nacam fa idan, haddaa sidaasay kuu noqotay arrintu weeyaan. Odaygii markii bay ka baxday. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii saadaasha wanaagsan iyo kelmadaha wanaagsan had iyo jeer Inay carabkiisa ku qoraadaan ama ay ku badnaadaan. Baaraka Allah fiikum. Arrintaa waxaa ka soo horjeeda quusta waxa la yidhaahdo, waxa weeyaan dembiyada kuwa ugu waaweyn. Cabdullahi bin Mascuud waxa uu leeyahay radia allahu canhu, dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Ilaahay shirki loo sameeyo, in makriga Ilaahay laga amni noqdo, in naxariista Ilaahay laga quusto. Qur-aankana waxaa ku jirta naxariista Ilaahay keliya waxaa ka quusta kuwa halaagsamay ama kuwa lumay oo kale wey. Waxaynu u baahan nahay inaynu in badan Ilaahay naxariistiisa rajayno, inaynu markaynu baryayno Ilaahay inu naga aqbalayo rajayno, markaynu dembi samayno Ilaahay u toobad keenno inuu naga aqbalayo inaynu rajayno, istikfaartaynu la imanno inuu Ilaahay naga aqbalo inaynu rajayno. Shay walba oo wanaagsan aynu samayno inaynu rajayno inuu sida wanaagsan Ilaahay u ridayo, wixii dhibayna haysan inaynu rajayno inuu Ilaahay naga dulqaadayo ina haya, inuu Ilaahay beddelkeedo wanaagsanna siinayo. Allahuma ijcalna laka shaakiriin, laka daakiriin, laka raahibiin, laka midwaaciin, laka mukhbitiina muriibiin. Rabbanaa taqabal towbatana waqsil xawbatana waajib dacwatana wathabbit xujatana wahdi quluubana wasadid alsinatana waslul sakhiimata quluubina. Allahuma inna nacuudu bika min zawaali nicmatik وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا رب العالمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، اللهم اعز الإسلام والمسلمين، واحمي حوزة الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتقبل صلاتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي